Xisbiga Kulmiye laanta dalka Sweden ayaa shir ballaadhan oo isugu yimaadeen ku doortay hoggaan cusub. Xisbiga ayaa guddoomiye cusub u doortay Master Cabdikariin Axmed Warsame iyo xogayaha cusub Master Khadar Yuusuf. Munaasibadan ayaa waxaa xilkaa ku wareejiyey guddida cusub ee guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee laanta Sweden, Master Fu'aad Kamil Ciise, iyo weliba xogayihii hore Master Ibraahim Aadan.
Halkan, mudanayaal iyo marweynba, waxaynu isugu nimi shirkii golaha dhexe ee afraad ee xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden.
In uu inoo furmay wakhtigan maanta ee caawa aynu joogno shirkayagii, shirweynahayagii oo aanu ku samaynayno doorashadii.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa horta oo aan doonayaa hambalyo iyo bogaad inaan u diro shirkii golaha dhexe, shirweyne xisbiga Kulmiye afraad ee ka dhacay waddankeenii. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha xusbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha labaad wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Labadayadii guddoomiye, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, labaduba waa labadayada gacmood, maasha Allah.
Waxaan halkan guddoomiyennimadii caawa oo ah maalintii iigu dambeysay ama hadalkii ugu dambeeyey, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Sweden, aan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo aan cid la tartantartay ama la tartantay xisbiga gudihiisa aanay jirin, sidaana uu ku helay gacantaaggii ugu badnaa uuna ku qaatay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Sweden. Cabdikariim waa shaksi aan ku kalsoonahay, waa shaqsigii aan ku faraxsanahay inuu ibedelo.
Muran kama taagna, insha Allah. Aniguna waxaan ballan qaadi doonaa halkii uu joogay meel ka sarraysa iyo meel hankii iyo guddoomiyaha iyo guddigii la soo shaqeeyey riyadoodu halkay ahayd inaan gaadhsiiyo iyo inaan dhaafsiiyo weliba, haddii Ilaahay dhaafo.
Hadalka intii ugu qiimaha badlayd labada guddoomiyaha yidhi. Waxa aan farxadii aniguna inaan ku wareejiyo Khadar Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii gobolka Örebro, wakhti dheer xusbiga la soo shaqeeyey, tacab fara badan iyo wakhti badan geliyey, ah dhallinyarada mustaqbalka halkan iyo dalkiiba hanka siyaasadeed ee weyn leh. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhowna aynu arki doono.
Intaa ka bacdi waxaan halkan hadal badan ma odhanayo, intan odhan lahaa hore loo yidhi dhammaanteedba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Kulmiye oo ii gartay oo igu maamuusay inaan noqdo xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye Sweden.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.